Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, subax wanaagsan. Wax walbo intaa wanaagsan, qof walba meeshuu joogo Ilaahi subxaana watacaala caafimaad iyo cimri dheer ha ku siiyo, qaatimadan Allah noo toosiyo. Videogan waxaan rabaa inaan kaga hadlo isbitaalada. Qaar badan oo ka mid ah asxaabta ku xiran channelkayga ayaa waxay soo weydiiyeen, waxay dhaheen: "Dhaqaatiir waxaa la sheegay bilaash ah, daawo bilaash ah, marka kasoo hadal." Haddaan idin waramo, Masar waxaa ku yaalo kumanaan isbitaal, qaar isugu jiro xanuunada guud, qaar specially oo xanuuno gaar ah sida nerveska qaabilsan, qaar qaabilsan, maxaa la dhihi jiray, wadna xanuunka, qaar qaabilsan itchingka ama allergyga, qaar qaabilsan, maxaa la dhihi jiray, xanuunada sida indhahoo kaleeto. Isbitaallo ku u gaar ah oo waxaa jiro oo waaweyn, qaarna private ah, qaarna ay dowladda leedahay. Marka kuwee lacag ah, kuweena free ah, sideenu free ku yahay, inaan idin faahfaahiyaa rabaa insha Allah. Isbitaalada privateka loo leeyahay kulligooda waa lacag, laakiin way ka jaban yihiin dalal badan oo Africa iyo Aasiya ka mid ah isbitaalada ku yaala ee privateka loo leeyahay markii loo eego Masar. Imaa isbitaalada lagu leeyahay marka waa freega ama waa bilaashka lagu leeyahay, waa isbitaalada dawliga ah ay dowladdu leedahay, isbitaalada waaweyn ah. Isbitaaladaas marka maxay yihiin? Ma free inta tagtid oo wax walba oo aad lagu sameeyo lacag la-aana miya? Maya, waa lacagteeda ayaa jaban, kaanamaa free waxay dadka ay u adeegsanayaan. Isbitaalka markaad tagtid, for example hadda isbitaalkan ku yaalo Damarjaan ama Cayna Shamsi la dhaho, ee dhakhaatiirtu ay joogto, ay soo fadhiisato, ay dadku tagaan, oo isbitaal guud oo weyn ah. Isbitaalkaas markaad tegaysid, waxaad bixinaysaa lacag yaroo fee ah oo kaarka aad ku jaranaysid. Kadib dhakhaatiirtii wax markaad la kulanto, daawada lagu soo qoro adigaa gadanaya, ama isbitaalka dhexdiisa ka gado ama banaanka ka gado. Ma jiro wax la dhahayo bilaash oo yacni aadan waxba bixinayn inta tagtid hoolaaga waxaa dhan soo qabsatid. For example, marka hadda baaritaanka qaabilaada koowaad oo lagaa qaado lacag yaroo fee ah, baaritaanaad tagtay, sheebaar walba markaad tagtid isagana lacag yaroo gunaa lagaa qaadaa oo marka aad bixinaysaa, laakiin waa lacag jaban oo lacag hadda aan qof walba awoodi karin ma ahan, oo qof walba oo u baahan wuu awoodi karaa. Waa isbitaalada lagu leeyahay freega. Daawadana waa ka wada saman yihiin, adigaa gadanayo, wax daawo free ah lagu siinayo ma jirto. Imaa isbitaallo kale marka oo ayagu free la dhihi karo waa isbitaalada dadka diiwaangashan ee qaxootiga ah ee registrationka ku ah UNHCR ee kaarka heesta ama warqadda cad ee kaarka cad ha haysto dadka bilaa baasaboorka ah, ama ha noqoto dadka baasaboorka isku dhiibay ee kaarka jaalaha haysta, ama qofka kaarka buluuga ee qaxootiga saxda haysto. Waxaa jiro isbitaallo ee UNHCR kuu dirayso aad tegaysid. Isbitaalladaas marka maxay yihiin? Qaar waxaa waaye waaba xerada ay ka mid yihiin ama UN ay ka mid yihiin, meelaha UN. Example haddii aan kuusoo qaato, isbitaalka la dhaho Caritas oo kaleeto, asaga waa bilaash. Ayagaa marka waxay sameynayaan baaritaanka iyo wax walba kuu sameynayo oo si free ah. Laakiin maxaa isaguna oo lacag ah? Daawada 20% adigaa iska bixinayo oo wax free ah ma ahan. 20% aad bixinaysaa, 80 ayagaa bixinayo. Warqaday ku siinayaan. Waxaa jiro meelo daawooyin farmashiyaal xaafadaha qaar ku yaalo ay ku dirayaan, ay ku leeyihiin: "Meeshaas tag, daawada ka qaado." Meesha markaad tagtid, 20% adigay kaa qaadayaan, 80% waxay ku qorayaan UNHCR. Imaa isbitaalada privateka loo leeyahay, ayagu markii loo fiiriyo dadka qaxootiga ah qaali bay ku yihiin, inkastoo isbitaalada laftooda ay kala duwan yihiin. Laakiin isbitaalada meeshan ugu qaalisan waxaa waaye waa sida Sacuudi German isbitaalka la dhaho kaleeto, waa qaali waaye. Isbitaalada wuxuu ku jira ugu qaalisan ee dadku aadaan. Isbitaal waxaa jira asagana saasoo kale Qasr Alcayn la dhaho oo indhaha ah, isaguna lacagtiisa ma badno oo aada u fiicanaa jiro. Waxaa jira isbitaallo kale oo private ah oo lacagtoodu ay yar tahay oo dadku tabarta daran oo yacni jeebkooda iska liito iyo dadkan iska ladaba ay wada tagaan oo fiican way jiraan. Oo isbitaallo badan haddaan ka xuso qaar badan oo kamid ah, Taysiira kamid ah, waxaa kamid ah, maxaa la dhihi jiray, isbitaalka la yihahdo Saqar Qureish, waxaa kamid ah isbitaallo badan oo hadda magacooda aan xasuusan karin.
Laakiin wax free all ah ma jiro. Taas inaa xisaabta aad ku darsatid waa wax muhiim ah.